Waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalka oo galka Jubbaland ku wareejisay wasiirka amniga gudaha, kaas oo hadda ku sugan gobolka Gedo, iyo wasiir Fartaag oo wacad ku maray in uu soo afjari doono Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Haddaba ma dhaba in Villa Soomaaliya ay ra-iisul wasaaraha dalka u magacaabayso Fartaag, mise shuruud ayaa looga dhigay ka takhalusida Axmed Madoobe? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si kulul u weeraray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland xilli uu eedeeyey ama ku eedeeyey arrimo la yaab leh, iyo Aadan Madoobe oo digniin culus u diray labadaasi mas-uul. Xog laga helay Sheekh Shariif oo wada abaabul xoog leh oo uu ku taageerayo Axmed Madoobe, iyo warar sheegaya in uu hormuud u noqonayo madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxda sare ee dalka oo fariimo culus u diray shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka sii faafi lana sii wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo tarayso xiisada culus ee udhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, ayaa warar hoose oo aanu helayno waxay sheegayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaan ku wareejisay galka arrimaha Jubbaland wasiirka amniga gudaha ee dalka, Mudane Cabdulaahi Fartaagkaasi oo haatan ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaa halkaasi dhowaan tegay, waxaana uu sheegay in shacabka reer Gedo iyo dhammaanba reer Jubbaland uu u wado arrimo markaasi ka farxin doona, sida uu warka u dhigay. Lama oga waxa uu ula jeedo warkaas wasiirku uu ka sheegay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, laakiin xogo madax bannaan ayaa sheegaya in wasiir Fartaag la siiyey lacago aad u fara badan si uu u kala furfuro ee hogaamiyaha Jubbaland xubnaha uu ku leeyahay gobolka Gedo, islamarkaana gobolkaasi uu u noqdo mid ka caagan guud ahaanba maamulka Axmed Madoobe. Arrintan waxay imaanaysay iyada oo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo si buuxda uu gacanta ugu hayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo isku dayo badan oo dowladda Soomaaliya ay isku dayday in ay qabsato magaaladaas u suurtageli weysay, oo xitaa waxaa jiray saraakiil ka tirsanaa dowladda Soomaaliya inay u wareegeen dhinaca iyo Axmed Madoobe. Haddaba wasiir Fartaag ayaa sheegay in uu soo gebagabayn doono guud ahaanba xubnaha ku sugan gobolka Gedo ee taageersan dhinaca iyo Axmed Madoobe. Wasiirkan amniga oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in uu soo afjari doono guud ahaanba xubnahaasi. Haddaba warar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in beesha degta gobolka Gedo la siiyo ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama ra-iisul wasaare Xamsi uu ku fashilmay arrimihii ku saabsanaa Jubbooyinka, gaar ahaan wixii ka dhacay Raas Kamboni. Laakiin lama oga in wasiir Fartaag laftarkiisa loo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegayay in Dood Disho oo hadda ah safiir in loo magacaabi karo xilkaas, laakiin waxa ay wararku isku raaceen in gobolka Gedo markaan la siin doono xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laakiinse wararku waxay sheegayaan in haddii Fartaag uu markaasi ku guulaysto in uu gacanta ku dhigo guud ahaanba gobolkaas, ay fursad weyn u noqon karto ama in lagu guulaysto in gobolkaasi laga saaro Axmed Madoobe, in ay fursad siin karto in isaga laftarkiisa loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Isku soo wada duub, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa waxay tahay hadba mid markaasi gelaysa mawjado cusub iyo sidoo kale howlo kale oo aad iyo aad u waaweyn. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo qaadanaynaa. Isla wararkaas intaanan ka bixin, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa la sheegayaa in uu wado abaabul xoog leh oo ku saabsan sidii uu u noqon lahaa hormuudka madaxda ka qaybgelaysa ee caleemasaarka suurtagalka ay tahay in uu qabsado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in Sheekh Shariif uu noqon doono mas-uulka ugu horeeya ee taga magaalada ee Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadisyo xoog leh ay markaasi saari doonto ee madaxda halkaasi tegaysa ama ay soo rogi doonto duulimaadyada ee dhinaca Kismaayo aadaya cunaqabateyn la saarayo, inkastoo dowladdii hore arrintaasi ay ku fashilantay, dowladdaana suurtagal aysan noqon karin in ay qorshahaasi mid la mid ah iyadoona isku daydo. Laakiin Sheekh Shariif oo markaasi ka faa'iidaysanaya fursadaha uu u haysto ee mucaaradnimada ee ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin la mid ah kuwii horay markaasi ay iskula qaadeen xilligii ay mucaaradka isla ahaayeen. Wahagaag, markaana guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu ku eedeeyey in ay yihiin kuwa diidan dowlad dhiska Soomaaliya. Waxa Uu sheegay in ay tahay in ay aqbalaan waxyaabaha ay diidan yihiin oo muhiim u ah in dalku uu hore u socdo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in nasiib darro weyn ay tahay in waqtigan la joogo ay arkaan dowlad goboleedyo diidan doorashooyinka qof iyo codka ah, isagoo oo ugu baaqay maamulada Jubbaland iyo Puntland inay aqbalaan nidaamka doorasho. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ammaan u jeediyey Somaliland oo iyadu si xor iyo xalaala u qabsatay doorashooyinkoodii. Aadan Madoobe ayaa u muuqday mid markaasi fariin ka waday ee Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ku weerarayo xubnaha Puntland iyo Jubbaland madaxda u ah ee diidan arrimaha ay wado Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay wacad ku martay in ay ka dhabayn doonto in dalka doorasho qof iyo cod ah la geliyo, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u doonayo, laakiin uu haysto diidmooyin xoog leh oo kaga imaanaya saamileyda siyaasadda, sida maamul goboleedyada qaar oo labada maamul goboleed ee ugu waaweyn dhinaca siyaasadda ay kasoo horjeedaan, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo iyaguna gebi ahaanba arrintaasi diidan, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan ay yihiin dad markaasi miisaan siyaasadeed oo weyn dalka ku leh. Aadan Madoobe ayaa ah ninka u fududeeyey Villa Soomaaliya in ay qabtaan amaba ay u hirgalo qorshaheeda ku saabsan in la dhiso guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale in la boobsiiyo xeerarka ku saabsan sharciyada doorashooyinka, oo xitaa fasaxii baarlamaanka ayay markaasi qaateen. Ugu dambeyntiina, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu hambalyeeyeen aas-aaska ciidanka booliiska oo markaasi ku beegneed maalinta shalayta ahayd, inkastoo maanta xuskaasi la dhigayo maadaama shalay Jimco ay ahayd. Madaxda sare ee dalka ayaana fariimo kala duwan u diray dadka Soomaaliyeed, iyaga oo ugu baaqay in ay mar weliba ka shaqeeyaan sidii ay ula shaqeyn lahaayeen booliiska, si markaasi nabadgelyada wax badan ay ugu soo kordhiyaan. Gudahaan wararkeen intaas ay ku dhan yihiin, saaxiib yaal, intaanu mar kale.